Munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalka ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska ciidamada badda ee magaalada tan Muqdisho, iyadoo munaasabadani ay kasoo qayb galeen xubno ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska, Injineer Nadiifo Xasan Cusmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Jamaal Xasan Ismaaciil, saraakiisha ciidamada badda, cirka, badda, xoogga dalka Soomaaliyeed, wakiilo ka socday dowladaha walaalaha aanu nahay ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalka, iyadoo ciidamaduna ay gaardis ku soo mareen madaxda hortooda. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay badda ku soo bandhigeen dhoolatus ay ku sameynayeen doomaha ay ku howlgalaan ciidamada badda. Ugu horreyn ayaa waxaa hambalyo ku aadan sanad guurada 49aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka badda u diray saraakiil ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada badda, cirka, xoogga dalka, nabad sugidda, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista iyo badaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo rajo wanaagsan ka muujiyey in ciidamadu ay baddeena ka difaaci doonaan dadka sunta ku soo shuba iyo burcadbadeeda intaba.
Maanta waxaan halkaas kugu nimid dabaaldeg loo dabaaldegayo sanad guuridii 49aad ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka anuu hambaleyna ciidanka badda Soomaaliyeed, hambalyo. Ciidanka badda Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1965-tii markii maraakiibtii ugu horreysay kusoo xirteen dekedda Berbera. Waxaa taliyaal ka noqday dad tiradooda ay gaarayso ilaa toddoba qof. Saldhig waxay lahaan jireen shan saldhig oo ciidanka badda ay leeyihiin oo horey u lahaan jireen. Waxaa ka mid ah shanta saldhig: saldhigga Xamar, saldhigga Kismaayo, saldhigga Boosaaso, saldhigga Berbera iyo dugsiga Baraawe oo dugsiga tababarka ahaan jiray. Waxay lahayn 18 barood oo bar ilaalo ah oo saldhigyadaasi kala hoos tegi jiray. Waxaa lagu ilaalin jiray xeebteena dherarkeedu yahay 3333. Waxaa lagu ilaalin jiray barahaas.
Waxaan ku faraxsanahay 6 sano ka hor halkan in anoo kaligeeya aan imid iyo lay magacaabay ciidanka badda, cidna ilama socon. Markaan dad waaye waa naqday taliska guudaha, waxaan ku soo watay shan nin, lixdaynaa ciidankaa dhistay aan ujeedno meel bannaan aan ku dhisnay. Marka maanta meeshuu maraayo waa meel weyn, waa tallaalkii aan tallaalnay oon biyaha ku shubna, maanta midho dheerow maraa. Inta timidna aadaan ugu faraxsanahay inay halkii kasii wado oo meel kasii shishe ay geysay, aad baan ugu faraxsanahay.
Ciidanka waxaan u hambalyaynayaa ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, anagoo ugu hambalyaynaya sanad guuradan 49aad ay u dabaaldegayaan maalintii la aasaasay ciidanka badda. Ciidanka badda maalintii la aasaasay ilaa maanta wuxuu qayb weyn ka ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, asoo ka qayb qaadanaya difaaca dalka iyo taakulaynta ummadda Soomaaliyeed intaba.
Waxaan magacayga iyo magaca ciidanka sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeedba ugu hambalyaynaynaa sanad guurada 49aad ee aasaaska ciidanka difaaca xeebaha iyo badda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan taliyaha, taliya xigeenka, saraakiisha sare, saraakiisha dableyda, muxuu ahaa, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo alfleyda dhammaantood iyo xaasaskooda iyo qoysaskoodaba inay ku ciidaan ciid wanaagsan, Ilaahayna sanadka sanadkiisa kale ku gaarsiiyo baraare iyo barwaaqo.
Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa oo uga mahad celinayaa saboortiga ay nala taagan yihiin United Arab Emirates iyo dowladda Turkiga oo dhowaan iyaduna noogu deeqday doomo aad u dheereeya oo aan saari doonno qalab casriya, tiim tababarana noo soo diri doona, iyo ciidanka badda oo ay ku jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo alifley iyo dabley khibrad dheer u leh aqoonta badaha iyo difaaca xeebaha intaba. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay in ciidanka badda uu hanan doono mar dhow, inuu mar dhow hanan doono ilaalinta iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo ciidanka badda Soomaaliyeed iyo dhammaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay ku joogaan. Xuska aan xusayno sanad guuradii 49aad ee ciidanka badda Soomaaliyeed.
Ciidanka badda Soomaaliya si gaara waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay sanadka sanadka xiga waxaan ka rajaynaynaa meel meeshan ka qurux badan ee ka qurxoon inaan ku xafladayno baan Ilaahay uga rajaynaya. Waxaan ammaan gaara u jeedinayaa taliyihii hore ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiral Faarax Qare, oo ah khabiir ciidanka badda ku takhasusay, khaas ahaanna ah abwaanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xushmad iyo sharafna ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybtii uu ka qaatay dhismaha guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba ciidanka badda Soomaaliyeed.
Sidoo kale wasiirada howlaha guud iyo gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada badda sanad guuradan, iyagoo tilmaamay in ciidamadan ay door firfircoon ka qaadan jireen dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka badaha dalka oo dhan.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan kasoo qayb galo sanad guuradii 49aad ee ciidamada badda. Ciidamada badda waxay ku fadhiyaan, waa ciidan baaxad weyn, waa ciidanka sharafta iyo hoyga badaheena ilaalinaya ay yihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan arko intaanoo ciidan oo uniformkii xiran. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe, Ilaahay markuu hadduu yidhaaho, intaan iyo inka badan idinkoo ah. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad tababaro heer caalami ah qaadataan.
Waxaan idinku hambalyeynaa sanad guurada 49aad ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Runtii, sida ay madaxdii iga horeysay u wada sheegeen, ciidanka badda Soomaaliyeed wakhtigan hadda la joogo waa lafdhabarta ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan hay'adaha horumarka ee Soomaaliya. Waxaan ula jeednaa waxaa waaye, Soomaaliya bad xeeb dheer ayay ku fariisan tahay. Baddii Soomaaliyeed muddo 22 sanaba cid kale iska maamulinaysay, hadday ahaan lahayd dhinaca kalluumaysiga sharci darrada, hadday ahaan lahayd wasaqda lagu duugo badaha, iyo ugu dambayntii waxa kan soo baxay cudurkan oo burcadbadeedka la leeyahay oo isu socodkii gaadiidkii badda dhan xayiray. Marka runtii dadka laga sugaya maanta inay waxaas wax ka beddelaan waa inta hadda i hortaagan iyo in kaloo nagu soo biir doonto haddii Ilaahay idmo.
Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa la aasaasay 10-ka bisha Februari sanadkii 1965-kii, iyadoo xukuumadda cusub ee Soomaaliya ay qorsheynayso in tirada ciidamadaasi la gaarsiiyo ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaasoo lagu qalabeyn doono dhammaan qalabkii ciidan oo ay u baahnaayeen si ay u xoojiyaan ammaanka guud ee xeebaha Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Daahir, SNTV, Muqdisho.